Xaruntii tacliinta, luqadda muuqata, xijaab iyo xishoodba ayuu ku waagayaa Madaarisu Ramadaan. Mudiirkeena mahad mahad baanu haynaa. Allow dhaafafkiisow Raxmaanow urowno, allow dhaafafkiisow Raxmaanow urow.
والروح والريحان يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. والروح والريحان يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان يا حامل القرآن.
Mahad waa maamulaha markiska Rabadaan ayaanu maanta ku booqanay xafiiska. Mahad oo ka warbixiyey waxa uu kaga duwan yahay maraakiista kale ee ka jirta magaalada Boorama. Mudiirka macadka oo ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Markiisu Rabadaan, markiska waxa weeye waxaan ka bixinaa duruusta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Markisku waxa la galaa waxa weeye waqti wuxuu leeyahay cayiman oo 1da ilaa iyo 5:40. Waxaan madaarista kale aan kaga duwannahay waxa weeye ardaydu higaada ilaa ay ka qalinjabiso heerka uma soo gudubto qaybtan gelinka dambe waaweynka. Ardaygii soo gudba maxay natiijadiisa iyo wata maxay higaada oo qur-aankiina akhri kara, fasiri kara unbaa uma keenaa insha Allah. Marka insha Allah markisku dee waa markiska barakaysan ee ku dhex yaala beytka Ilaahay, Masjid Ramadaan. Waalidkana waxaan kula dardaaraynaa inay caruurtooda ay nala ogaadaan. Qaar baa dhexda ka noqonaya, waalidku inuu isaguna uu nala ogaado insha Allah weeye. Waxa uu shaqeeyaa waxa weeye 6da subaxnimo ilaa 11:40 ayaan sii daynaa qaybta gelinka hore. Qaybta gelinka dambena waxay soo galaan 1da ilaa iyo 5:40 ayaan sii daynaa. Waxa weeye juhdi dheeraadan ardayda gelinay iyo dadaal, waalidkuna nala garab joogo, annagii waalidkiiyo maamulka iyo waalidkuna ay isku xidhan yihiin.
Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale isku nagu kulmiyey markiisu Ramadaan. Markiis Ramadaan waa markiis u shaqeeya bulshada gobolka Awdal ku dhaqan ee ku nool. Markiiska Ramadaan waa siduu maamulka markiisku ka waramay, waxaa la furaa waqtigaa maamulku sheegay gelinka hore, gelinka dambena waqtiga ayaabaa la furaa. Kadib marka madarada la fasaxo 5:40 waxaa soo gala ardaydan wax dhiganaysa maalinkii, waalidadoodii oo jaanis kale aanan hayn ayaaba waqtigaa bacda maqribka iyagana loo dhigaa. Marka markiisku waa markiis u shaqeeya ummadda muslimiinta. Waxaa kaloo jirta markiisku wuxuu qaataa duruuso kale oo aan qur'aanun ahayn, Qur-aanka Kariimka lagu bartaa. Waxaa kaloo qaataa kitaabka la yiraahdo Mi'ata Xadiis. Waxaa kaloo qaataa markiisku kitaabka la yiraahdo Xusnu Muslim iyo kitaabo kaloo asmaadii macalaa ardayda qaarkood way dhigtaan oo qaarkood qalinjabinta la raacinayo. Markii waalidka iyo macalinka ay iska warhayaan, waxaa soo baxaya ubax qurux badan baa soo baxaya.
Ardayda markiska Rabadaan kaasi ku soo bandhigay waxyaaba ay barteen, axaadiistii kitaabta iyo sidoo kale anashiid.
أبو هريرة رضي الله عنها قال: جاء رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أحق الناس بحسن الصحابة؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
الله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Micnahooduna yahay laba kelmadood khafiifataani u fudud cala lisaani carabka, thaqiilataani ugu culusna fi miisaani miisaanka yowma qiyaamaha, xabiibataani kuna culus oo ah subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim.